Wallaahi ugu bilaahi talla inaanan daynin Dhulmaantada magaciisaba hadda uu soo gala gabarna inaanan dayn. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaan oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali ama cid ay noo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkaan ka muuqda soomaa dadkii wadarta ah nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama heeska dayey ma haya? Maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi ugu bilaahi talla inaanan daynin Dhulmaantada magaciisaba hadda uu soo gala gabarna inaanan daynin. Haddaanan ka bixisin haddaan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa, sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan. Saasaan u rabaa. Wax tacsiyey xay u tacsiye? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyeyya? Ninku dilay maadigu kuu tacsiyeya? Warkayga dheer, ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaato waa rabtaa. Ma garata? Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta hadi kanuma fiicna hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashini ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin. Ma garatay? Waaba iskaanyo jeclaysideen, waaba iskaan jeclayseen. Habargidir, Habargidir, war Habargidir lama taabto, layskuma waa quraanyo kala gacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena Habar Jeclaa in ka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan. Goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo.
Okay, odaygan Soomaaliyeed muuqaalkiisa wuxuu noqday muuqaal trending ah oo aada la wareejinaya. Wuxuu ku baaqay ama go-aan ku qaatay in uu dagaalka sii wado, micnaha dagaalka Dhulbahante iyo Fiqishini u dhexeeyo oo meel runtii xasaasi ah waqti xaadirkan marayo oo laisku hub aruursanayo ayuu micnaha odaygan dab kusii daaray. Laakiin wax in la fahmaa waa muhiim. Waan ka xumahay inay ummad Soomaaliya isleeyaan, ummad muslimiina in la xasuuqo waan ka xumahay, mana soo dhaweynaya. In maanta aan dhaho qoryaha ha la qaato, aan hub iskugu dhibana, wax runtii qurux badan ma ahan. Waxa aniga wax ka micnaha wax ka faa'iidaya ma ahan. Godob inaan galana ma dooniyo, wiil yarba ahay, laakiin hashayga aadan oo kelix ah ama fikirkayga baan dhiibanaya oo aan isleeyahay halkan maanta arrintu ay taagan tahay way ku habboonaan lahayd. Fikirkay intaan u gudagelin, odaygan wuxuu yidhi waa inu dagaal, laakiin hal ogaada, dadka maanta formaha joogo ee hubka aruursanayo ee guud ahaan gobolka Sool joogo ee Dhulbahantihii Fiqishina sida aata hub isku aruursanayo, hadda ninkan oo kaleetoole Dhuusmareeb buu joogaa, Dhuusmareeb buu kasoo hadlaya. Waxaa laga yaabaa ninka sidaa u hadlayo wiilkiisa qori uma dhiibayo oo ma dhahay dagaalka aad orod Dhulbahanta soo lema dhahayo.
Isaguna ma soo aadayo, meesha uu joogo ma soo dhaafayo. Wuxuu sheegay oo hadaloo kelix ah. Haddaa markaa serious u qaadato wuxuuna ka hadlayay oo qori qaato, dagaal gasho, adna wax dishay, adna adi lagu dilo, dee horta waxa u wada socotaan qoryaha u siitaan horta waa inaad dhimataan. Waaya ninka maanta qoriga sito ee dagaal aaday, dee dagaalkaas laba waa mid un: inaad noolaato ama inaad dhimataa, soo maahan? Ama inaad ku curyaantaaba. Haddii aad ku curyaanto, Ilaahay subxaana watacaala lixda lixaad ku dhamaystira ku weydiinayaa: war maxaa sidan ku noqotay? Maxaa ku curyaamiyey? Waa su-aal lagu weydiin doono mustaqbalka markaad dhimato, waa lagu weydiin doonaa markay ahaataba. Haddaa markaas saa ku dhimantaa, dagaal haddaa ku dhimatani, waa su-aal kaloo kuu taala weeye, waa lagu weydiinayaa maxaa kusoo dhimatay. Qabiil baa u dagaalamayey, reer hebel la yidhaahdo, reerkigaan difaacanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala dilka qofka aadamaha bini-aadanka Ilaahay waa xarimay, si gaara dilka qofka muslimka waa xarimay. Qof iskama dili kartid, qabiil qof kuma dili kartid, qof aad shahaadanayo ma dili kartid, waa ka xaaraam. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii option buu adiga ku siiyey, haddii aabbahaa la dilo, haddii walaalkaa la dilo, haddii walaashaa la dilo, haddii xaaskaada la dilo oo adiga dulmi lagu geysto, dee shaksiga u geystay waxaas, shaksi u geystay, adigu inaad cafisan waa leedahay, inaad dilatana waa leedahay, inaad maka qaadatan waa leedahay. Waa is ahayn, soo maahan? Group baa intay is aruursadeenna inaha dulmi waxay ku baxeen waa dulmi, groupka is aruursadeen waa dulmi, dagaalka Fiqishini iyo Dhulbahanta u dhexeeyo waa dulmi cad. Waan ka xumahay dadkaas in la leeyo, ma aysan ahayn dulmi, waa lagu dilay. Hase ahaatayba dhacdayba in markii qaladkii dhacay la yidhaahdaa qaladkaa lagu sixi, Ilaahay sidaa raalli kama aha. Ilaahay aan ka baqno. War dad muslimiin baa nahay, diinta islaamka waa naqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dilka qofka aadama halka u geeyay waa ognahay, laakiin fahamka qof kastaba iyo diintu ka haysto unbay ku xiran tahay un. Haddaa rabto inaad dad leyso, aday ku taallaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkii waqtigan aad daawanayso in qadiyad qabiil kugu jiro oo jirku goonayay, wiilka siduu u hadli karaa, siduu u dhihi karaa dagaalka joojiya? Choiceka adaa iska leh, do whatever you need, waxa adigu horta samee, laakiin ogow inay dhimasho jirto oo aad dhimanayso maalin aa leedahay. Ogow waa kasta oo baryay waxaa la rabaa inaad isweydiiso: maanta qalad nocmee gashay? Maanta ma dembi waa kaa dhacay? Inaad adigu is xisaabiso. Haddaa is xisaabin, dhibaato kale leedahay. Anigu marka maxaa iga aada fikirkayga muxuu yahay? Sidaa hore idinku sheegayba aan dhahay waan ka dhibanaya. Anigu fikirkayga waxa waaye, mar kasta nabadda ayaa qurux badan. Soomaalida waxay ku mahadaan nabad ayaa naas luga leh. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhintaa. Dagaalkan in la qaboojiyaa qabiilka u dhexeeyo ayaa aada usoo jeedinayaa, laba dhinac aniga oo kala qaadayn. Intaasaa saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya, intaasaa uga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Masreya saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.